Ninkii Shariif ahay xalay afku dhiigle caadiya ayuu naqday. Dowladdii Soomaaliyeed buudkow kula tuntay, ciidamadii qaranka say tahay ayuu u dardaray, sharafta iyo karaamada ayuu ka qaaday. Muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha qarankana kaa warkiisaba ha sheegin, daqaandiqdow ka dhigay. Xasan Cali Khayrana waa u daba kacay. Bal marka hore waxaan rabaa ninka odayga ah ee aan islahayn gefki ou galay waa ka soo laaban doonaa, warqaddii wuxuu dhihi doonaa waa laygu ajaray. Haddeer ayuu si toosa ah baasha u sii dardaray. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Mithaal kale aan soo qaadanno. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi, "Madaxweynu, waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho." Qof awoodi waayo inuu u dul qaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas'uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii uu dul qaado waaye, ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa Janan ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhis.
Ilaahay baan kugu dhaarashay ee ninka sidaa u hadlaaya dal iyo dad ayuu ka leeyahay dan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayda ma la dhihi karaa? Ciidamada Soomaaliyeed macal saraakiishii dhulkuu ku jiiday, daadkuu ku daray. Afghanistan oo wixii ka dhacay la ogaay ayuu Soomaaliya soo barbar dhigay maantay. Qodobkaa horta halkaa ii dhig, waa u soo laabanayaa. Xasan Cali Khayrana bal ila daawada muuqaalkiisii oo arka.
Dowlad goboleed ku duul, doorasho ku xoog, siyaasiyiin ku laay, dhulku boob ayaa adduunyadii indhaha isku qabsan rabtaa, nagana sii jeesan rabtaa. Yaan la idiin isticmaalin, yaan la idiin isticmaalin idinka inaad noqotaan dabkii ummadda Soomaaliyeed lagu qaban lahaa oo rabo inuu idiin adeegsado nin sharciyadii iyo waktigii uu ka dhammaaday oo dan isagu uu leeyahay u dhex fadhiyo Villa Soomaaliya, uma dhex fadhiyo dan Soomaaliya. Masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto.
Laakiin nala ku dhex jiro mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay weli leh waxaan rabaa inaan dalka iska sii joogo.
Miitaal ahaan saddex qodobaan idin weydiinaya. Labada oday horta waxay u taagan yihiin madaxweyne qaran ee iga qabo. Hadalkoodii waa soo daawatay ee intaad adigu miiska saarto jawaab caafimaad qabta ka bixi. Saddexdan su'aaloodna iiga jawaab. Kow, maantay Soomaaliya iyo Afghanistan ma la isbarbar dhigi karaa? Shabaab waa aragteen, waa la wiiqay, maantay awooddaa laga qaaday. Daalibaan laakiin awooday lahayd, wax maanta laisbarbar dhigi karo ma yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni shalay wuxuu ku sheegay ciidamada qalabka sida maleeshiyaaduu ku sheegay. Xalayna Shariif wallaahi waxaan ka jaray meelo uu leeyahay ciidamadu waa qabaa'il. Sax garata maaha. Saraakiisha iyo ciidamada sida uu Shariif uga hadlay, nin dalka madaxweyne ka soo naqday maantayna raba, hadalkiisi ma ahayd? Labo iiga jawaab. Tan saddexaad, Sacdiyo Bajaaj ma waxaa loo xiray gabadhaada xaquuqday leedahay inaan yeeshaan rabaa, mise aflagaado iyo colaad hurin iyo ku adeegasho lagu adeeganayaa loo xiray? Saddexdaaba iiga jawaab. Xaquuqdeeda qofna ma diidi kartee. Ogowna, Sacdiyo Bajaaj ayagay ka xiran tahay. Haddii la soo daayo maanta nafteedaaba laga ilaalinayaa, ayagaa laga ilaalinayaaba. Ayaga waxaa u qorshaysan Sacdiye Bajaaj hadday bannaanka timaado inay qoorta ka jaraan, dabadeedna ay kambayn ku galaan oo dowladda ay ku eedeeyaan. Ayagaa laga hayaa, nolosheedaaba laga ilaalinayaa horta ayaga. Ayaguse in la og yahay oo fikirkoodaba la soo ogaadayba kama warqabaanba. Haddaba dadka aad muuqaalkooda soo daawateen, adinkoo maskax caafimaad qabta ku fiirinaya, jawaab iga siiya. Wax ummadda Soomaaliyeed ku habboon ama la qaadan karo oo la dhihi karo waa wax khayr leh ma taha? Oda Khayre asigana hadalkiisa waa daawateen, wuxuu micno leeyahana waa soo aragteen. Indha caddays meesha looma baahna. Dunidaa sii jeesatay iyo waa nala ka tegey iyo waxaasi war u ahay. Hadday dunidu sii jeesatay, hadalkiinay intay qaadato dalka maxmiyadda ku celiso, yaa ay Xasanna niyow danaysa dhihi lahaayeen, cunaqabatayn saaraan, safarada ka celiyaan, ay waxay dhihi lahaayeen niyow danayso. Laakiin taasi ma dhicin, mana dhici doonto. Aad aad baa umahadsantihiin Soomaaliya. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, page-kana follow soo dhaha, channelka subscribe-ta ha ka jeclaysanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.